Walaal, haddii dugsiga Qur-aanka ah aada wax u niyeysato maanta, akoonkaaga adduunya aad ka bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku baaqi yeelaya, wuxuu kugu ridayaa akoonkaagi aakhiro. Maxaa yeelay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra.
Fideogan haddii uu kusoo gaaro, u share garay saaxiibadaada, adiga oo ka qayb qaadanaya dhismaha dugsi Qur-aan oo la doonayo macalinkan in loo dhiso. Macalinkan sidaa arkaysaan wuxuu haystay dugsi Qur-aan ah, halkaasi oo si lacag la-aan ah uu ku degnaa. Haddana la leeyahay goobtii ka guur, maantana uusa awoodin lacagtii. Waxuu helay dhul bannaan, dhulkaasi uu doonaya in loo iibiyo loona dhiso. Dugsigiisa waxaa dhiganaya caruur isugu jira agoon, dad danyar ah oo masaakiin ah iyo sidoo kaleenta dad wax haysto. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa si naxariis leh uga codsanaynaa qof walba maanta wixii uu kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato. Qofkii fariintan ay soo gaartana uu sii share gareeyo si ay meel dheer u gaarto. Sadaqada waxaa u baxsi kartaa hooyadaa oo geriyootay, aabbaha oo geriyooday, walaalkaa oo xanuunsan, hooyadaa oo xanuunsan, walaashaa oo xanuunsan, aabbaha oo xanuunsan iyo qof walba oo xigtadaada ah oo xanuunsan. Sadaqada waa daawo, waxayna ku anfacaysaa adduunya iyo aakhiro. Marka waxaan idiin leynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed inaad ka qayb qaadataan dhismaha dugsigan. Sidaa arkaysaan caruur badan ayaa marka dugsiga arday badanaa dhiganaysay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay dal iyo dibiddaba meel walba aad joogtaan inaad ka qayb qaadataan dhismaha dugsigaasi. Maanta $1, $2, $5 oo aad ugu qayb qaadato waxba kaama dhibayso. Marka dhulkaasi in loo iibiyo loona dhiso si ardayda ay ugu faa'iidaysato. Maanta waxaa la hadlaynaa walaalaha muxsiniinta ah, kambaniyada waaweyn, dadka qurbaa ku nool iyo cid walba oo ka qayb qaadan karto. Qur-aanka waxa ugu wanaagsan in dugsi la dhiso iyo in masjid la dhiso waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu liibaano adduunya iyo aakhiro. Marka waxaa ku wareeji doonaa macalinka oo sharxi doono xaaladiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Magacaygu waa Macalin Abshir Maxamed. Waxaan ahay maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alfaaruuq. Dugsiga muddo 5 sano ah ayaan halkaas ku dhigayay. Waxaan ku jirnay kiro. Kiradaas dadkii dhulka iska lahaa ayaa usoo baahday dhulkoodii, waxay yidhaahdeen hanaloo baneeyo, ayagana dhib ayaa haasto, dhulkoodii ayay rabaan. Meesha waxaa wax ku barto arday aada iyo aada u fara badan oo ku dhowaad adiga 150 ku dhow, 130 ciyaal meelahaas ah. Ciyaalka waxay iskugu jiraan kuwa caadiya, kuwa danyara, kuwa agoon ah, intaba way iskugu jiraan. Qur-aanka ayay halkaas ku bartaan, tafsiirka ayay halkaas ku bartaan, fiqhiga iyo axaadiidka ayay halkaas ku bartaan. Marka maanta waxaa yimid in dadkii dhulka ay u baahdeen, anagiina waa awoodi weynay inaan meel kale, dhul kale aan gadano. Marka dadka muslimiinta ah ayaa waxa weeyaan sidaa maantaba walaalku ka hadlay, dadka muslimiinta inay dhulkaas ka qayb qaataan, ay gadaan oo waqaf ay u niyeystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo ajir iyo xasanaad wax alaala wixii akoonkooda ay ka bixiyaan. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka ibnu aadamka markii uu dhinto camalkiisa wuu go-ayaa saddex arrimood markii laga reebo. Saddex arrimood camalkiisa waa uu ku soconayaa, mana go-ayo, asigoo qabrigiis ku jira ayuu camalkiis u soconaya, ajarkiis u soconaya. Saddexdaas waxaa ka mid ah sadaqa jaariyad ah, masaajid aada dhistay ama dugsi Qur-aan ama ceelbiyood aada qoday ayaa ka mid ah. Walaal, haddii dugsiga Qur-aanka ah aada wax u niyeysato maanta, akoonkaaga adduunya aad ka bixiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku baaqi yeelaya, wuxuu kugu ridayaa akoonkaagi aakhiro. Maxaa yeelay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Waxa aada horumarsataan nafsadiina aada u horumarsataan waxa weeyaan kheyr ayay idin tahay.
Waxaadna ka helaysaan hortiina, ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaad dugsigaas aada u niyeysato, walaal, waad helaysaa insha Allahu tacaala. Dhulkaas waqafka ah ayaa la rabaa dadka muxsiniinta ah inay gadaan, ay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo iibkiisa. Hal qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay ayaa gadi karo. Marka insha Allah walaalaha ha laga qayb qaato. Dhulkaas ayaan idinka rabnaa inaad iibisin. Waa dhul bannaan, meel noo dhow ayaan helnay hadda, alxamdulilah. Marka muslimiinta
Meeqa sanoo dugsiga haysa?
Waa 5 sano iyo ka badan, 5 sano iyo bilooyin ayaa la hayaa dugsiga. Hogaa ayaan haynaa, walaal.
Caruur ka qalin jibisa ma jirta?
Ha, waxaa ka qalin jibiyey adiga caruur 30 oo kale ah ayaa ka qalin jibiyey. Hadda caruurtan waxay dhan tahay 128 caruur ayaa hadda dhigato.
Dugsiga waxaa sheegtay in goobtii hore la idinka kicinayo, aa u baahantihiin dhul iib ah. Dhulka qiimihiisa meequu ku fadhiya?
Dhulka hadda la rabo bannaan qiimihiis waa 9,000, 9,000 weeyaan, walaal. Waa un dadka dhulka iska leh sidaas ayay yiraahdeen, 9,000 ayay ku rabaan meesha bannaan, 9,000 waaye. Kale waalidiinta ayaan shiriyay, waan iskugu yeeray ayaga. Alxamdulilah, Allah barakeeyo, waxay soo aruuriyeen lacag 2,000 oo kale ayay keeneen.
Haye, hadda waxaa dhiman waa lacag 8,000 sidaa fila.
Maya, waxaa dhiman 7,000 ayaa harsan.
7,000 dollar.
Lacag 7,000 aa dhiman.
Lacagtaas 7,000 maxaa ka cusleed daawadayaasha ee dal iyo dibadda jooga?
Waxaa ka codsan lahaa lacagtaas 7,000 ah inay bixiyaan, ay dhulkaas waqaf u niyeystaan insha Allahu tacaala. Dhulkaas intuu sii jiro diinka Ilaahay ayaa lagu faafinayaa, diinka Ilahay ayaa lagu baranaya, Qur-aanka ayaa lagu baranaya. Wax ka qaalisan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayaa lagu dhigayaa, fiqhiga ayaa lagu dhigayaa, axaadiista ayaa lagu baranayaa. Dhulkaas inay ka qayb qaataan ayaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan.
Marka dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda joogo ee sadaqada jecel, waxaa leenahay macalinkan in dhulkii dugsiga loo iibiyo, dhismihiisan lagala qayb qaato.
Walaal, haddii dugsiga Qur-aanka ah aada wax u niyeysato maanta, akoonkaaga adduunya aad ka bixiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu baaqi yeelaya, wuxuu kugu ridayaa akoonkaagi aakhiro. Maxaa yeelay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra.
Inaa isugu tagtaan oo lacagtii isku soo dardartaan oo macalinka aa ka farxisaan oo dhulkii aa u iibisaan, dhismihiisana haddii aad ka qayb qaadan kartaa aad ka qayb qaadataan. Marka inaa u niyeysato waalidkaada sida hooyada, aabbaha, xigtadaada iyo walaalahaaga, $100, $10, $20, $1,000, qofba wixii uu ku niyeysan karo uu u sadaqeyn karo ahlu qabuurka geeriyooday. Waxaa leenahay dhammaantiin lambarkii shaashaduu saaran yahay ka qayb qaata iibinta dhulkan dugsiga laga dhisayo, idinka oo ku caawinaya si Ilaahay dartiisa. Waxaa rajaynayaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan. Lambarkii shaashaduu saaran waa Baabacatooshare. Macalinkan ha laga farxiyo. Haddii aad tahay qof Soomaalinimada iyo diintiisa jecel, ka qayb qaado iibinta dhulkan.
Raxiim. Walaalayaal, booska dugsiga loo gadaa waa kina, halkaan ayuu ku yaalaa. Waa booska aniga aan taaganahay. Waa dhul waqaf ahaan loo rabo, la rabo in wax lagu barto. Markii la iibiyo kadib oo la dhiso, waxa weeyaan dadka ayaa wax lagu barayaa. Waa booskan aniga aan taaganahay. Booskan ayaana noo dhow. Walaalayaal, qofkii wax ka qayb qaadanaya insha Allah dhulkan ha ka qayb qaato.